Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalaha igu yiri codkaaga ma maqlayno ama si fiican ma ku fahmin, waa ku celinayaa. Mid aan hadal badan lahayn ayaa idiin sheegayaa. Waxaad u baahan tahay maro loogu talagalay ama maro adiga markaas aad soo goosatay, 5 mitir iyo bar maro ah ama 5 mitir maro ah ama 5 mitir iyo rubuc maro ah ayaad oo maryaha jiijiidmaya ah ayaad soo goosan kartaa haddaad joogto meel lagu iibiyo. Haddii kalena ayadoo diyaar ah ayaa la helayaa. Calaamadaas marada adiga haddaad soo goosatay dhex bartanka calaamadso, ama hadday diyaar tahayna calaamadaas ayaad ku garanaysaa. Caloosha ayaad ka bilaabaysaa marka. Waad sii jeesanaysaa. Waad soo marsatay, garabka ayaad soo saaratay. Kana sidoo kale. Sidaas ayay noqotay. Dhabarka waa kaasaa. Intaa markaa marinayso isku qabo. Waa ujeediin, isdhaafi. Saasuu noqonayaa, mid caloosha ah, mid labada garab aad soo marisay. Gadaal ama gadaal waad u xiree ama horeyaa usoo xiran kartaa. Maradaada hadday kuu weyn tahay sidaysan kuu dabrin horay kusoo xiro, haddii kalena sidaanba waad ka dhigi kartaa. Intaa markaad joogtay cunugiyaan soo qabsanaa. Marada hoos jirta, marada hoos jirta ayaad ka bilaabaysaa. Lugtii kale.
Neefta waa inaad cunuga neeftiisa aad arki kartiin, meelaa ka shubin kartiin inuu idiin jiro qiyaas. Waa ujeediin, ama saan waa cunuga wuu kuugu waxaysan karaa, ama saan waad u waxaysan kartaa, ama saan waad u waxaysan kartaa, ama waad u waxaysan kartaa sidaan, ama saanba waa u waxaysan kartaa. Inta waa kusoo xiran kartaa, ama halkaasaa u daysan kartaa, ama halkanaad soo xiri. Ama calooshaa ku xirane. Ama dhabarkaad ku xiri ama caloosha, sidaa doontid. Okay, markaan waa ka siibaa cunuga.